Ma u socdo isbaaro, aniga isbaaro ma dhiganaani, deymaa lagu leeha ma dhahaani. Muddo 5 sana aniga meeshaan joogaa, $100oo daymana maanta idi warsan maaho, $100oo daymaa lagu leeyahay idi dhihi maaho. Waxaan rabaa dadka qaybihiisa kala duwan, hadday Maxaas tahay iyo hadday gobolka Hiiraan tahaba, in arrintaas layskaga daydo oo xilka wareegto noqdo. Doorashaan buu soconnaa. Soo dhowaada, hambalyo, hambalyo. Xilka mugii laysku magacaabo laysku hambaliyo jira, mugii laysku qaadaa, mugii layska qaadaa. Hadda u hambalyaynaa aniga, anigoo ahaayo wiila mid yahay. Xilka qaadi maaha, doorashaan bu soconnaa aniga hadda. Dadka reer Maxaaseed waxaan rabaa inay doorasho u diyaargaroobaan. Wixii hadda kadiba ninkaas doorasho uu gaarsiiyo hadda maamulka oo meesha madaxda ka ah inuu doorasho gaarsiiyo. Dadka kaleeto hurihuriyareen waxaan leeyahay, wax isbaaro ka soo uruuraa male, sharafdaraa ka soo baxay damowgii, wax kalaa ka soo baxaa male. Isbaarada ha layska dhaafo. Hadday guddoomiye degmo tahay, hadday guddoomiye gobol tahayba, waayahan wax Hirshabeelle mase gobolka Hiiraan caado u ahay in xil la diido. Maanta midkaas maahana mid soo dhoweynoo hambalyaa waayn. Middaas waa taas. Waa idila joogaa, dufaacaan isla gelaynaa, waa isla shaqaynaynaa, waa isla toosinaynaa, wixii xodogaalnimaa waa isku kaabaynaa. Waxaan rabaa maamulka cusub sida dhaba in loola shaqeeyo oon derbiyada lagu xaman oo xawhaaya la dhihin oo xaw ahaay la dhihin oo la dhinac istaago. Nin cusub waayin, indhabaqaaq waayin, si kal iyo laaba in loola shaqeeyaan codsanaya hadduu wala aniga intaas ay ogtiin. Waxaan rabaa dowladnimada wax ka soo hiraa ma jiraan. Sistamka dowladnimada hadduu meesha ka baxo, dowladnimadu ha jilacsanaato, laakiin sistamka dowladda muhiim waa. Waxay wax ku yimaadeen waa dowladnimada, waxaa lagu shaqeeyaa waa dowladnimada. Dowladnimada haddii laga baxo, waxaa la imaanaa burbur, isfahmi waaye, horumar la'aan, waddo kaloo la maro waddada dowlad ahayn mid ahayn oo la maraa imaanaysa. Marka dowladnimada ha la xejisto. Intaasaa reer Maxaasadood ugula dardaarmaya. Akhyaari, waxaa soo horay, waxaa loo baahan yahay dufaac. Dufaacuna wuxuu yahay maqal, ismaqal, midnimo, karti, hufnaan, wixii wanaagsan oo layska maqlo, hoggaan lagu daba faylo. Haddii qof kastaba hebel how ahay iyo hebel how yahay iyo waxaas iyo iska daba wareeg, amba qof meel jiifto, amba qof iska tago, amba mas'uuliyad gooniya laysa saarin, qof kastoo reer Maxaasada inay mas'uuliyad iskaarto oo dufaaca la laba jibaaro. Intaasaan reer Maxaasad saa kaga codsanaya. Wax badanaa xodogaal ka ahay, dadaan dufaacaas ongolayn, dadaa shabaabka inuu yimaad raba, dad siyaasiyiinahaa jira, dad kala duwanaa arki doontiin. Waxaas in loo dhegdhegin, laysku duubnaado, cadowga layska celiyo, shabaabka layska celiyo. Nabadgelyada dadka diriska laga shaqeeya, qabiilooyinka diriska wax colaada hadda ma jiraan. Nabadgelyada diriska in laga shaqeeyo. Degmada Maxaas nasiib wanaag markaan imaanayay waxay ahaaday hal degmo ahayd, laakiin hadda laba degmo waa. Labada degmo, degmada Maxaas iyo degmada Moqokori waa. Diris wanaaga ka dhexeeya, wada shaqayna ka dhexeeyda. Degmooyinka kaleeto diriskaana ayaguna sidoo kale in loola shaqeeya, intaasaan codsanaya. Dhanka dufaaca haddaan u soo laabto, dufaaca dadka deegaanka iyo dadka diriska inay iskaashadaan waa, inay ismaqlaan waa, xooggooda inay ku xisaabtamaan waa, inay iska warqabaan waa, hoggaan inay yeeshaan waa. Wuxuu haddayna hoggaan lahayn, waddaday ka beeraanba waa la burburaya. Dufaaca markaan aan ku soo celinayo, dufaaca ciidan dawla haddaan helnana waa kaashanaysiin, ciidan dawla haddaan heshana waa kaashanaysiin. Haddii kala shalasaan iskugu talagelayna, dowladduna noo caawinaysa, noo caawinaysaa. Inay hadda ninka anaga inay jeclaad ninka yimidna ay necab tahay ma ahan. Shala dowladdu siday u joogtay u joogtay ayadaa caawinaysaa. Hadda kale waxaa laydinka rabaa waddadii shalay haheed lahaayay in la maro, ismaqalka aheeday, aragtida wanaagsan aheeday, hoggaankii aheeday, sistamka kaleeto siyaasadeed. Aniga sida runtii intaad ka shaqaynaynay, dad fara badanaa, qaarna dalka joogo, qaarna dibadda joogo, ay soo wacaya, meelo kala duwan iga soo wacaya. Waxay lahaayeen nin shacabaa tahee, maamul shacab rayidee haa dagaalkan kaa gala, adiga haa dadkan ugu baabiinayda, dagaalkaa laga soo baxo. Dadkii sidaas dhahayna waa joogaan. In layska dhiga tiraa la rabaa dadkaas, danihiina la qabsado, waddo kale idin marsiinaan.
Dadka reer Maxaaseed isku duubnidaasaa wax lagu qabsan karaa. Hadda waxaa maqasheen hoteelkii Liido in habin dhawata in la galo, Shabaab galay. Dadkay dhintay waa ugu tacsiyeynaynaa, dadka dhaawacaana Allaha caafiyo. Waxaa rabaa arrintaas, weerarkaas wuxuu ahaa weerar siyaasadaysan, in saas fahansantiin oo malaynaa inta badan. Weerarkaasu Shabaab qaawan ma ahayn, Shabaab siyaasadaysan, dad siyaasiyiina ka dambeeyaan, dad Soomaaliya xilal ka qabta, haddana xilal ka raadinaa Shabaabay keeneen ee dadka ku laayinaya inay ahayn. Dadkay dufaacyada uga bixinaayeen, ciidamaday dufaacyada dadkaas ka soo bixiyaan. Horta marka hore dadkaas waa la hadlaya. Waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed, nimanka cadowga oo Shabaabkaa ku laynaa, wax haddii dadku baabaa wax soo heroo xakuntayna arki maysiin. Xasan Sheekh iyo Sanbaloolshe haddii lagu xumeeyo, Sanbaloolshena amnigii uu mas-uul ka yahay, Xasan Sheekhna madaxweyne waa in ha lagu xumeeya haddii la yidhaah, xaba ka soo bixi maa. Xasan Sheekh iyo Sanbaloolshe dadka iska male, dadku dad Soomaaliyeed waa, berigay xil haayaan, in lala shaqeeya mudan yihiin, birrina kuwaanaa qabana in lala shaqeeyaa la rabaa. Laakiin wax kastaba haddii Xasan Sheekh Sanbaloolshe loo xumeeyo daraaddood, haddii loo xumeeyo daraaddeed, haddii Shabaab loo soo koraysto, hadda waa la baaba'aya, waxba soo huri maan. Sidaasu sax maaha. Waxaan mar u haynaa in Shabaabka huteelada la isku keeno, ciidamada ina dufaacyada laga soo bixiyo. Fikir qaldan inuu dadkii aaminaan. Waxaan rabaa warka waqtina waa joognaa, dad badanna waa iga dambeeyaan. Soo dhowaada. Waxaan idigu soo dhoweyna degmada Maxaaseed oo xura. Waxaan idigu soo dhoweyna xarumo dawlo, saldhiggii booliska, xaruntii degmada, istaadiyow, system solar. Intaasaa ka hirgashay intaan joogay degmada Maxaaseed. Dhanka caafimaadka, tuulooyinka waxaa ka shaqeeya dhabal caafimaad, isbitaal weyn oo shaqeeyo hay'adaha, hay'adda saaf ka shaqeydana intuu ku yaala iyadana ay maalgelido. Waxaan ka ballamayaa hay'adaha kala duwan oo amba NGO-da leh amba hay'adaha federaalka leh in la ilaaliyo, mas-uuliyiintu ilaalido, shacabku ilaaliyaan dadkaas hay'adaha u shaqeeya, dadka gargaara, dadka caawiya, in la ilaaliyo, in lagu xadgudbin. Ayagana sida waxay keenaan looga mahad celiyo, amba wax yar ha keenaan amba wax badan ha keenaan. Aqgaaray soo dhowaada reer Maxaasoo, saasaa ballan loo ah. Anigoo idiga tegi maa, dufaaca idigula jiraa. Waxaa isleedihi muuma qoryihiisa iyo baabuurtiisa waa wadanaya, dufaacay jiraan hadda siday u Allah hadduu lagu yidhaah. Intaasaa idiin ballan qaada. Aniga waxaan rabaa dukumentigan guddoomiyaha degmadan ku wareejina. Soo dhowaada, hambalyo, hambalyo. Xilka mugii laysku magacaabo laysku hambaliyo jira, mugii laysku qaadaa, mugii layska qaadaa. Hadda u hambalyaynaa aniga anigoo ahaayo uu ila mid yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.